بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل fiihi liaxadin shay-a. Waa dersigii 37aad. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 195 suuradda Aala Cimraan. Ducooyin baynu soo marnay dadka mu'miniinta ay ku ducaysteen. Aayaddu markaa ducooyinkii bay kasii hadlaysaa. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Fastajaaba ay faajaaba, wuu ka aqbalay, lahum dadkii ducaysanayay, rabbuhum rabbigood, annii aniga oo rabbigiinu, laa udiicu dayici maayo, camala caamilin mid shaqeeyey shaqadii oo minkum idinka idinka mida, oo min dakarin lab aw unhaa ama dhadig, bacdukum barhkiin min bacdin barhka kaluu ka yimi oo ka ahaaday ama la mid yahay. Faaladiina kuwii haajaruu soo hayaamay ee soo haayiray ee soo hijrooday, wa ukhrijuu laga soo saaray, min diyaarihim guryahoodii, oo wa uuduu loo dhibay, fii sabiilii jidkayga dartii, oo waqaataluu dagaalamay, wa qutiluu la laayay. Dadka sidaas ee hijro iyo guryihii oo laga soo baxay, dhib, dagaal, dil ay isugu yimaadeen, la ukafiranna waan u dhaafayaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumaantoodii, wala udkhilannahum waan gelinayaa oo gelinayaa, jannaatin jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Maxaa loo siiyey jannada? Hawaaban abaal iyadoo ah min cindi illaahi xag alle ka yimid. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aab, meel lagu dambeeyo tii u wanaagsaneed, ey alma'aab alaxsan. Cafwan, wallaahu cindahu xusnu thawaab, ilaahayna agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaal kii u wanaagsanaa, ey athawaab alaxsan, abaalkii ugu wanaagsanaa. Fastajaaba, aayaddani waxay ku timid baa la yidhi Umu Salama ayaa waxay tidhi, xadiisku mustadrak buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixe, waxay tii waa saxiixun ligayrihi waxaa loo yaqaan. Waxay tihi, rasuulkii Allow, dumarka maxaa loo sheeg sheegi waayey? Markii hijrada laga hadlayay rag unbaa laga warramay, dumarku way hijroodeen, waatay ragga la socdeen, iyaga maxaa loo soo hadal qaadi waayo? Aayaddanaa soo degtay marka oo lagaga warramayo inay dee saa u siman yihiin oo rag iyo dumar abaalka way ku siman yihiin, takaaliifta inta badan way ku siman yihiin, ciqaabta iyo way ku siman yihiin, axkaamta inta badan way ku siman yihiin, laakiin way kala asalsan yihiin. Raggu waa asal, dumarku waa farac. Dumarku raggay ka soo farcmeen. Xaawo waxaa laga soo farcay feedhii nebi Aadam. Aadam baa ka horreeyay, Aadamna nin buu ahaa. Rag iyo dumarka raggaa asala. Shayguna markay kala yimaadeen asalkaa la sheegaa iyadoo faraciina la socdo. Waa qaab luuqadda carabiga la yaqaano loo hadlo iyo luuqaadka kaleba qaarkood. Fastajaaba ay faajaaba. Alifta, siinta iyo ta'da waxaa la yidhahdaa xuruufu dalab.
Sida asalka ah maanta laakiin dalab faa'iideyn maysay, tawkiid wax leeday faa'iideynaysaa. Waxay yidhahdaan culimada luqaddu dilaalatu lmabnaa tadullu calaa dilaalati almacnaa. Xaraf iyo haddii meesha lagu soo kordhiyo dheeraada, macnakii ayaa la weyneeyey oo dheeraada isaguna. Fastajaaba marka fa ajaaba, waa ka aqbala, lahum iyaga rabbuhum rabbigood, annii anigu laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid shaqaynaya shaqadii oo minkum idinka idinka mida. Ilaahay waxaad u dhiibatay oo uu kuu og yahay kaama lumayaan. Cid kale waxaad u dhiibataaba waa kaa baylahoobaan, waa lumaan, waa dayacmaan, laakiin Ilaahay agtii waxba kuma lumaan. Marka camal wanaagsan waxaad geysateen ha u welwelina inuu idinka lumo, Allah idin hayee. Annii laa udiicu camala caamilin minkum oo min dakarin lab aw unhaa ama dhadig, bacdukum barkiin min bacdin barhka kalu ka yimi. Dhowr tafsiir bay ereygaa ku fasiraan bacdukum min bacdin. Culimada qaar waxay dhahdeen bacdukum jaa'a min bacdin, waad isdhasheen oo ragga dumar baa dhalay, dumarkana rag baa dhalay, waad soo kala farcanteen, meel ma kala jirtaan. Marka bacdukum min bacdin ama bacdukum mithlu bacdin, isku mid baa tihi, rag dumar simanti, intii Ilaahay idin kala duway unbaa idin kala soocan, laakiin xagga abaalka, xagga ciqaabta, xagga axkaamta, sida asalka dadku way siman yihiin. Axkaamtoo kale qayb baa lagu kala duwan. Faaladiina kuwii haajaruu soo hijrooday oo markaa faaraquu alahla waalawdaana waalawlaada, guryahoodii bay isaga soo guureen, deegaanadoodii iyo dadkoodii bay ka yimaadeen, qaarkood ubadkoodii iyo oryahoodiiba waa ka yimaadeen. Ilaahay dartii iyo hor alle ayay u soo baxeen. Haajara Soomaalidu jiimka unbay ya ka dhigtaa, eraygu isagoo saasay isticmaashaa. Qofkaasi waa haajir bay ku leeyihin, soo ma haajir hor Ilaahay oo loo socdiyo haajir culimaa leh, waa kii sayidku ahaa. Marka faladiina kuwii haajaruu soo haajiray oo soo guuray oo wa ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim deegaanadoodii guryahoodii, oo wa uuduu loo dhibay fii sabiili aniga jidkayga, oo waqaataluu dagaalamay, oo waqutiluu la laayay. Marka abaalka aada helaysaa ee jannada la sheegayo aada helaysaa waa in lagu soo dilo jihaadka marka lagu jiro. Adigu iskuma jihaadi kartid si aada janno u heshid, adigu iskuma jihaadi kartid, halkaa midiisa loo aasi kartid, sun ma cabi kartid, isma qarxin kartid, naftaada ma dili kartid. Waqaataluu waqutiluu, waa la dilay qofna isagoo isma soo dilay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu, waa dad la laayay, wayattakhida minkum shuhadaa. Ilaahay baa xushay. Waxani waa garasho Ilaahay iyo gacanta cadowga ama gacan khaldan inay ku disho. Laakiin haddaad qofka koowaad isagu is-ololinayo baaba adiga tahay, adigu iskuma jihaadi kartid, jannadii adigu naftaadii uma sii mari kartid, soo ma uma sii. Marka ayaan fahamku kaa khaldan, diintu yaanay si khaldan kugu dhicin. Qofka shahiidkaahi waa ninka la dilayo ee maaha nin isagu isa sii alxamaya oo qur isu sii jaraya, maaha oo cadowga intaan la soo gaarin ba isagu isdhammaynaya. Shahaado lama yahda taa, ehlu naar weeye qofkaas sida asalka. Jannaad ku socotaaye naar dalaq ha odhan, jannaad niyeysan tahay, laakiin meel xun ha ka dhicin, yaa fahamku kaa khaldami. Wuxuu yidhi sayidku ciidow ba'ay tala xumaan cudur ka weyne, soo ma ha isku tala xumaan, ha isku faham xumaan, ha isdooxin adugu. Waqaataluu waqutiluu, waa la laayay.
Nin baa isdilay, shahaaduu doonta. Oo haddii maasha in la islaayo shahaado lagu helayo, saxaabada beerka iska soo daadin lahaa sooma? Yaa ka shahaado jeclaa? Haddii qofku isdilaa ay shahaado tahay, nin waliba intuu galka halkaa iska geliyo calooshiisa soo ridaya, dabeedna firdowsay ku dareeri lahaa. Marka qofka jannada ku socdaa ee la sheegayaa waa nin la dilay ee maaha nin isdilay. Waqaataluu waqutilu. Dadka sidaas la ukafiranna, waanu dhaafaya, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaantoodii. Oo jihaadku waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka dembiga lagaga dhaafo, ee cadaabta lagaga baxsado, ee jannada lagu gala ayuu ka mid yahay. Haddii markaa maalintaa aan jihaad furayn, ila jihaadku soo ma jirto salaadaha xilli la yidhi yaan la tukan, soo ma jirto? Ha, waxaa jirta xilli aan la jihaadin oo aanu sax ahayn, sida xilli aan la soomin ay u jirto, xilli aan la xajin u jiro, xilli aan salaada tukanin u jiro, ayaan xilli aan la jihaadinina u jiraa. Markaa maxaa kuu xala? Markaa waad niyoonaysaa, niyadda qalbigaada waxaad ka jeclaanaysaa oo ka niyeysanaysaa, haddaan jaaniskeeda helo waan jihaadaya. Markaa niyada qofka isagoo jihaad niyeysan ku dhinta, nebigu wuxuu yihi: ballaqahu Allahu manaasila ashuhadaa'i wain maata calaa firaashi. Haddaad adoo qalbigaagu saadiq yahay oo ay runkaa tahay oo afgobaadis iyo afka baarkii aanay hayn iyo maaweelo naf, haddaad jihaad niyooto oo Ilaahay weydiisato, xadiiska waxaa ka horeeyey: man sa'ala Allaha ashahaadata bisidqin ballaqahu Allahu manaasila ashuhadaa'i wain maata calaa firaashi. Ilaahay ninka shahaado weydiista, Ilaahay oo dartaa inaan kuu shahiidaan ku weydiisto, Ilaahay kuwa shahiiday ku gaarsiiyaa. Xataa hadduu gogoshiisa, sariirtiisa xataa hadduu ku dhinto, shahiid buu tegaya oo xaggaas la geeya, niyadda loo qaaday. Marka maanta iyo maalinta aanay furayn, ama deegaanka aanay u furayn, ama dadka aanay u furayn, ha niyeysteen, Ilaahay ha weydiisteen. La ukafiranna canhum sayi'aatihim wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, hawaaban, abaal iyadoo ah, min cindi illaah, xagga Alle laga keenay. Wallaahu Alle cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaab, abaal wanaaggii Ilaahay baa haya. Marka ka Ilaahay ku siiyo aada aragtid, abaal kasta oo kale oo laguu sheegay magac unbuu ahaa, ee abaal halka uu ku intihooday waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu cindahu xusnu thawaab. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Laa yagurannaka, yay ku kedin, yay kula weynaan, taqalubu aladiina, isgedgediga kuwii kafaruu gaaloobay, filbilaadi, ay dhulka isku gedgedinayaan, sii soco, soo soco, deegaan hebel tag, ka gedoon, hebel u tag, uga sii gedoon, waddankaa mar, dawaafka iyo socodka ay ku jiraan nimanka gaalada ay xoolaha kala hawaanayaan, yay kula weynaan. Mataacun qaliil hiya, waxa ay wataan taqallubkoodu waa mataacun, waa raaxo, qaliilun, yar. Uma dabadeedna ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, waa jahannama. Wa bi'sa, waxaa u baasaaday, almihaadu, gogol. Jahannama u daraatay meel laysu goglo. Laakiin hase ahaatee aladiina, kuwii, ittaqow, ka cabsaday, rabbahum, Rabbigood, ittaqow, ka cabsaday, rabbahum, Rabbigood, lahum, waxay leeyihiin, jannaatun, jannooyin, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina fiihaa, iyagoo ku waaraya, nusulan, waa martisoor, min cindi illaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday. Wamaa, waxaa, cinda Allaahi, Alla hayo, ayaa khayrun, u wanaagsan, Lilabraari, dadka inta wanaagsan waxaa ku wanaagsan Ilaahay uu hayo. Aayaddana laa yaguranaka waxay ku timi bay yidhahdaan sabab, laba sababoodba way sheegaan. Nebiga nin u yimi calayhi salatu salaam, nimankii gaaladii xoolaha qabsadeen, markaasuu kii dayn isii, ku siin maayo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa uu haysto hadduu isiin lahaa, wixiisa waaba iska siin lahaa, daynta hadduu maanta isiin lahaa, waxbuu haystaaye. Markaasaa leeyahy waxba waxaa uu haystaa waxba ha u arag, waxa uu haystaa waa hooyo ku go, waxba ha u arag. Waxay kale oo yidhaahdaan nimanka Yuhuudda baa waxay ahayd niman ganacsato balaayayo, waxaa la yidhaahdo badraaniin oo dhul mara oo xoolaha kala gedgediya. Markaasaa la odhan jiray saxaabada qaar yidhahdeen oo annagaaba muslimee, waxani ma nala siiyoba. Baasaa leeyahay war waxan waxba ha u arkin, waxani waa maalin gelinkeed, waa afqaboojis. Maalin marka loo eego waxa idinka idin yaalla xagga, waxani waxay noqonayaan gacmadaalis iyo waxba. Laa yagurannaka, yay kedin kula weynaan, taqallubu aladiina, kuwii isgedgedigooda, kafaruu gaaloobay, fi lbilaadi dhulka. Yacni waxaan hadda maanta lagu leeyahay gaaladii cirkii bay aaday, samaday inagaga soo daadatay, hub waaweyn oo hanqarka waduhu soo dhacay ayay samaysteen, tiknolojiyad bay gaadheen, codadkeeniyo adduunka inagoo kala joognay isku xidhayaanoo halow baad leedahay oo qofkiiba idinkoo intaasoo kun oo mayl idin dhexaysaad wada hadlasaan. Waxaasi yay kula weynaan. Waa durduro ayaamaa, waa har labadii gelin, waa adduunyo. Waxaa lay way sagaalowdaa laakiin ma tobanowdo. Adiguba halkaa waa tegi lahay, meel kasii fogna waad u hoyan lahay, adaa seexday. Muslimku markuu seexday ee iyagiina soo jeedeen bay halkaa gaadheen. Diyaaraddan aad arkayso nin baa sameeyey biratuma, biratumahoodii bay ixtiraameen, meel saray geeyeen, iyagii buu qaaday, daruuraha dhexdoodu mariyey. Adiguna biratumahaagii waad yastay, halkaad fadhiisisay buu fadhiya, idina halkii ubaad ag fadhidaan. Marka ummad is-ogol oo qofka ixtiraamasa aqoonta, iyagoo kufaara oo caqliga ka shaqaysiinaya, habeen iyo maalin ordaya, awooddooda ka faa'iidaysanaya, maskaxda tuujinaya ayay noqdeen, halkaasay gaadheen. Haddaad in yar isku toostaan oo caqliga isu geysaan, muddo yar baad waxa ay adduun isku kala hawaanayaan farta kaga soo laabanaysaa. Soomaad garan dib maxaa idiin dhigaya oo hore idiin diiday? Mar walbaad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, ummad bilaa itifaaqa cirka inay aadaan iska daya, xataa dhulka miyir uma socon karaan, soo ma? Dhulka miyir uguma noolaan karaan. Marka waxba hala yaabo gaalka iyo tiknolojiyadda iyo waxa uu adduun helay iyo hubka iyo caafimaadka iyo waa mataac yar, laakiin mataaca maxay ku heleen? Asbaabtii kowniga ahayd bay ka faa'iidaysteen. Adiguna asbaabtii kowniga ahayd ka faa'iidaysan maysa. Iska daa cilmi kaa maqanoo aada caqliga kusoo tuujisee, biyaha hortaada yaacaya warbaan ku samayso garanaysa. 3 bilood baa rabta ayaa waxaa laga wada cabanayaa daadad baana qaatay. 3 bilood waxaa laga cabanayaa haraad baana mariyey. Marka dundumaan dhaqdhaqaaqin, dundumadaa socon sooma, caqli dundumaan oo aan dhaqaaqaynin hadduu kugu jiro, maxaad ka faa'iidaysataa adduun? Marka laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Adduunka ay marayaan iyo waxaan mulkiyayaan waxaas yay kula weynaan, meel ma jirto waxaas. Mataacun qaliil, waa raaxa yar.
Uma dabadeedna ma'waahum, hoygoodu, jahannam. Saas maxay waxaas la tahay? Nin jahannama suga subxaana wataala. Wa bi'sa almihaad, meel laysu goglana iyadaa u daran qof dab gogladay dab. Laakin aladiina taqow, laakina iyana waa qiraa'o. Laakin aladiina taqow, hase ahaatee kuwii Ilaahay ka cabsaday, ittaqow ka cabsaday, rabbahum rabbigood, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajrii ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha way ku waarayaan, nuzulan martisoor, min cindi illaahi xag Alle ka ahaaday. Wamaa wixii cinda Allaahi Ilaahay hayo ayaa khayrun u wanaagsan lil abraari, dadka baariinta ee wanaagsan. Yacni waa maxay? Si kasta oo laguu maamuuso iyo sad kasta oo lagu siiyo iyo sooryo kasta oo lagugu sharfo, Ilaahay uu hayo marka loo eego waa waxba. Soo maad fahmi? Meel iskaba maran bay u ekaanaysaa, indha qaban maayo. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Qofka wanaagsan markaa abaalkiisa Ilaahay unbaa gudi karaa. Saas. Wa ina min ahli lkitaab, aayaddan waxay kusoo degtay baa layidhi nimankii la odhan jiray Nasaara Najraan, waxaa ka soo islaamay 40 nin. Nimankii la odhan jiray Xabasha oo boqor Najaashi iyo odayga u ahaa, waxaa ka soo islaamay 30 nin. Soo 70 maa. Nimankii la odhan jiray Roomaanka waxaa ka soo islaamay 8, soo 78 ma. Kuwaas iyo kuwii la midka Yuhuudda ka soo islaamay sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo ayay aayaddu ka hadlasaayo ammaanasaa. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, ahlu kitaabku waa Yuhuud iyo Nasaara. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, laman mid yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilaykum xaggiinna, oo Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey sii rumaynaya, iyo wamaa kii unsila lagu soo dejiyey ilayhim xaggooda oo Ciise iyo Muuse iyo lagu soo dejiyey, khaashiciina xaal ay kuwa u khushuucayaan lilaahi Ilaahay, laa yashtaruuna iyagoo aan ku bedelanayn biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay hamanan adduunyo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim, Ilaahay ag bay ku leeyihiin, Ilaahay agtii bay ku leeyihiin. Ina Allaha Alle sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu waa mid dheeraysa oo degdeg. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, isbiruu samra idinku, wasaabiruu nimankaana la sabra, oo markay adkaysanayaan idina adkaysta oo xujista, waraabiduu la dhufaystama nimanka cadowga ama ku dhufaystama cibaadada, wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, kay tuflixuu, si aad u guulaysataan. Marka aayaddaasi waxay ammaanaysaa nimankaas ahlu kitaabka ee soo islaamay ee diintii Nebiga calayhi salatu salaam qaatay, weliba qaarkood la doodi jiray gaaladii ay ka yimaadeen oo fadeexadooda iyo say diinta u luminayaan dadka iyo say diinta u leexinayaan ayayba kala doodi jireen oo ku cadcadayn jireenba. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mida laman mid yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilaykum xaggiina iyo wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilayhim xaggooda, khaashiciina iyagoo u khushuucsan lilaahi Ilaahay, laa yashtaruuna ku.
Kuma bedelanayaan biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, hamanan qaliilan, adduunyo yar. Yuhuudda lagu yaqaanay nimankooda wadaadada diintooda inay adduunyo yar dhaafsadaan, wax yar oo aan meel u qoynayn inay diintii weydaarsadaan. Iyagu waxaa leeyahay marka waa ka duwan yihiin, waa qolo qoladaa ka awran oo aan la nooc ahayn oo la tarbiyad iyo akhlaaq ahayn. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajrun, ajar badan waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtooda. Ina Allaha alla sariiculxisaabi, waa alle xisaabtiisu daran dheerayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Waxaa weeye waxaa dadka muslimkaa la amraya diintan Ilaahay raallida ka yahay ku sabra, barwaaqo hadday tahay iyo busaarad hadday tahay, noloshu hadday idinku jiifto iyo hadday idin toosan tahay, ilaa aad ka soo dhimataan xejista diinta, la samirtana cadowga oo la jihaatankooda, la doodistooda, waxusheegooda u samra, la samirta. Iyaba waa samraya, idina dee la samra, idinkaba xaq ku taagan. Raabidu waxa la yidhaahdo waraabidu laba mid bay ku fasiraan. Waraabidu cibaadada daa'ima, salaadii, sadaqadii, soonkii, cibaadooyinka. Ribaad waa dhufayska iyo qofku markuu tullowga meel ku aasto keebla yururka yaa dhaqaaqaya. Cibaadadii sidaa ku noqda, marka sidaa u joogteeya, marna yay farihiina ka bixin. Waa raabid. Waxaa kaloo lagu fasiray jihaadka. Nimanka gaalada ay way idinla dagaalamayaan, la dagaalama. Cod bay humayaan, huma. Hub bay ururinayaan, ururiya. Dhufays bay qodayaan, qoda. Way u adkaysanayaan, adkaysta. Intay bixiyaanba bixiya. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ha odhanina war wixii gaaladii balaayadii u taagweeyo, dalkii iyo dadkii baa laga qaban kari waayo, intaasoo sanaa dagaalkii socdaa, dadkii ku riiqay, xoolihii madhe, degelkii baaba, war belada oodaanu ka soo qaadana. Ha odhanina, iyaga idinka jilicsan. U sabra, adkaysta, ku jira. Maalin ha qaadato, bil ha qaadato, sanad ha qaadato. Waxaa la yidhi wax kow la yidhi kooban sooma way iska dhammaaneen. Adkaysta, adkaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayo, isbiruu, sabra, idinku iskiin u sabra oo cibaadadiina iyo diintiina iyo wasaabiruu, iyaga la samirtama. Mufaacala masdarka leedaa ishtiraak buu faa'iideeya, in wax la wadaago. Marka iyana way sabrayaan, idina sabra. Waraabiduu, dhufayska u xidha. Iyagu dhufays bay ku jiraan, idina dhufayskaa ku jira. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, lacallakum tuflixuun, kay tuflixuun, si aad u guulaysataan. Marka guushu waxay ku xidhan tahay adduunkan Ilaahay baa iskale. Haddaad rabtid adduunkan inaad guul ka gaadhid, adiga iyo Ilaahay waa inaad heshiis tihiin. Haddaad adiga iyo Ilaahay col tihiin, xoolaha waxba ku isu kaa gaari maayaan. Guushu meel baad la'day, ama caafimaad la-aw, ama cuudka la-aw, ama caqliga la-aw, ama carruurta la-aw, meel aad la'dahayba, meel baad la'dahay, isu kaa gaari mayso. Laakiin markaad cabsi iyo taqwo leedahay, hayntaaduba ha yaraato, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad isu dhiibto, waad guulaysanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Markaasaad guuli, markaas.